Waxa uu ahaa kulan ciyaareedkii ugu dambeeyey ee labada koox ku wada ciyaareen gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis, waxaana kulankan wada qaatay kooxaha Batroolka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekedda. Dekedda ayaa markii labaad oo xiriir ah ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League fasal ciyaareedka 2017-2018. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Dekedda, ciyaartoyda iyo maamulka ayaa si weyn ugu dabaaldegay hanashada markii labaad oo xiriir ah oo ay kor u qaadeen horyaalka Soomaaliya Premier League, waxaana sanadkii lasoo dhaafay koobkan gacanta u geliyey tababarihii hore ee kooxda Elman iyo xulka qaranka Soomaaliya, Yuusuf Cali Nuur Yuucali.
Runtii dareenkayga waa mid aad u sarreeya, maxaa yeelay horyaalkii labaad oo xiriir ayaan ku guulaysanay. Runtii wakhti badan iyo juhdi badan ayaan u bixinay. Maantana waxay noo noqotay maalintii aan ku guulaysanayna horyaalnimada, waana wax taariikhi noo ah, farxadna gelinaysa dhammaan tiimka hadduu ka kooban yahay, hadduu ahaan lahaa dhinacyadiisa kala duwan, maamulka, ciyaartooyda, macallimiinta iyo taageerayaashaba.
Waxaan la kulannay qaar ka mid a ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Dekedda oo dabaaldegyo iyo farxad ku sameynayay masraxa Banaadir, waxaana wax ka weydiinay dareenkooda iyo sida ay u arkaan guusha taariikhiga ah oo ay kooxdooda samaysay.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aadaan u faraxsanahay, waayo waa markii labaad oo Dekeda aan la qaado horyaalka oo isdaba joog ah 2 sano oo xiriir ah. Marka dareenkayga waa kacsanya maanta, maasha Allah, aadaan u faraxsanahay.
Faraxsanahay, wax badan ayaan ku aaminay inaan back to back aan sameyno, waana sameynay. Waxaa naga filaysay natiijadan waa idin keenay, waa idin hambalyeynay, hambalyo ayaan leeyahay.
Guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Dekedda, Cabdulaahi Faarax, ayaan kula kulannay garoonka Banaadir, waxaana qudhiisu uu aada ugu faraxsanaa guusha ay soo hooyeen ciyaartoydiisa iyo macallimiinta kooxda.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay shaqada kooxda aan qabanay. Waa dareemaysaa qalin adigaba, sanadka hore shaqada aan qabanay shaqo ka badan iyo juhud ka badan aan kooxda gelinay. Alxamdulilah, ilaahayna waa noo fududeeyey inaan noqono 2017 18. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Mar walba oo tartan la dheelo khasaarana way imaanay, faa'iidana way imaanay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa guusha aan gaarnay. Horyaalkan wuxuu ka dhexeeyay 10 kooxood, laakiin juhdi badan aan gelinay iyo nasiibkeenna iyo dadaalkeenna iyo isku xirnaanteenna wax walba noo saaciday.
Wuxuuna ka maamul ahaan kaga mahadceliyey dadaalkii dheeraa oo ay kooxda u soo gashay inay koobka sanadkii labaad ay ku guuleystaan, wuxuuna hambalyo u diray taageerayaasha iyo dhammaan kooxda kubadda cagta ee Dekedaha.
Taageerayaasha naadiga Dekedda aad aan u hambalyeynayaa, waxaana ku talagelaynaa inaan kooxda aan awooddiidin sii badino, maadaama aan noqonay koox laba mar horyaal ku guulaysatay.
Waxaa kooxdan sanadkii labaad taariikh ku sameeyey ciyaartoydii hore kooxda kubadda cagta LLB Jenyo ee kalaha Daa'uud Cabdulaahi Tubaal iyo Faysal Xasan Xaashi.
Dareenkayga maaha mid la soo koobi karo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan 10 sano kadib aan horyaalkayga ugu horreeyay aan ku guuleystay. 19 sano kadib kooxdan waxay qaaday horyaalkeedii muddo 19 sano kadib. Kii hore ayay qaaday, haddana way mar labaad ayay qaaday. Insha Allahna waxaan rajeynayaa markii saddexaad in aan kooxda kubadda cagta ee Dekedda aan la qaadi doono insha Allah. Horyaalkan wuxuu ahaa horyaalkii ugu dhibka badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Dekedda ay ku guuleysatay. Waad ogtahay mar haddii Qalinlow horyaal aan mar koowaad ay ku guuleysatay, markii labaadna aad iyo aad ay u dhib badnaanaysaa.
Aad u faraxsanahay inaan horyaalkaa ku guuleysano, aan markii labaad aad difaacano. Taageerayaasha Dekedda waxaa u sheegeen u jeedaan juhdigii aan galnay iyo farxadda aan maanta aan muujinay iyo dadaalka aan sameynay.
Leeliyaha kooxda kubadda cagta Dekedda, Yuusuf Cali Nuur Yuucali, ayaan la kulannay, waxaana wax ka weydiinay sida uu yahay dareenkiisa maadaama sanadkii labaad oo xiriir ah oo ay kooxdiisa hantaan horyaalka Soomaaliya Premier League. Macalin Yuucali ayaa sidoo kale isagana u mahad celiyey isku xirka maamulka, taageerayaasha iyo ciyaartoyda.
Runtii waxaad dareemi kartaa tiimka awoodda uu leeyahay in sanad walba hal kulan lagaa badiyo. Waxaad dareemi kartaa kooxda sida ay uga go'an tahay inay guulaysato iyo qaab ciyaareedkeeda, iyo 2 sano inay laba guul darro kugu dhacdo. Meeshaas ayaa ka qaadi kartaa cabirka kooxda ay taagan tahay. Kooxaha in ayna xaqiijinin koox iyadoo tartan uu ka dhiman yahay, waxaad dareemi kartaa horyaalka xamaasadda uu leeyahay iyo sida ay kooxaha isku diyaariyeen. Runtii waxaan leeyahay sanadkan sanad adag ayuu ahaa, waxaana dhihi karaa waa sanad aan dhihi karo horyaalkii iigu cuslaa ee aan macalinimadeyda uu yahay. Waxaan leeyahay hambalyo, ku raaxaysta guushiina iyo horyaalnimada aad qaadeen. Waxaan leeyahay hadda ayay howl diyaar tahay, la rabaana inaan sii laba laabno shaqadii aan qabanaynay. Dhinaca kale taageerayaasha kooxdan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kooxda adinkaa mar walba garab taagan oo dadaalkiina iyo qayladiina iyo juhdigiina ayay kooxda intaan kusoo gaartay, mar walba la garab taagnaada.
Kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa sanadkan loolan adag kala kulantay kooxaha Elman, Banaadir Sport Club, Horseed iyo Hegan, laakiin ugu dambeyn gacanta ayay ku dhigeen horyaalka xiisaha badan ee Soomaaliya Premier League oo sanadkan soo bilowday horaantii bishii Janaayo ee sanadan 2018.